Ku dhowaad 18 saacadood kadib sheegashadii Israa'iil ee ku aadaneed in ay dishay Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii iska caabinta ee reer Falastiin, Xamaas ayaa xaqiijisay warka geerida Yaxya Sinwaar, waxaana ay tilmaameen in hogaamiyahoodu uu geeriyooday isagoo dagaal kula jira ciidanka Israa'iil. Khaliil Haya oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Xamaas ayaa sheegay in hogaamiyahoodu uu geeriyooday isaga oo la dagaalamaya ciidamada Israa'iil, islamarkaana uu ahaa nin geesi ah oo mayl adag. Waxa uu tilmaamay in Yaxya Sinwaar uu ka dhabeeyey go-aankiisii, islamarkaana uu geeriyooday isagoo u dagaalamaya xornimada dadka reer Falastiin. Hogaamiyaha ayuu ku tilmaamay nin go-aan adag, madaxiisuna uu kor ahaa, isagoo dagaalamayana geeriyooday. Khaliil Haya, ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan heli doonin maxaabiista ay ka haysato Xamaas ilaa iyo intay ka baxayaan magaalada Qasa, islamarkaana ay joojinayaan duulaanka ay ku hayaan dhulka reer Falastiin. Gelinkii dambe ee shalay waxaa soo baxay war sheegaya in Israa'iil ay dishay Yaxya Sinwaar, waxaana geerida Yaxya Sinwaar ku faanay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo labaduba tilmaamay inay guul weyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta. Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in ujeedka dagaalka Qasa mid ka mid a hadafyadooda ugu waaweyn uu ahaa dilka Yaxya Sinwaar, oo ay aaminsan yihiin inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii 7dii Oktoobar lagu laayay ciidan badan oo ka tirsan Israa'iil, laguna qafaashay ku dhowaad 300 oo Israa'iiliyiin ah oo ilaa hadda intooda badan ay gacanta ugu jiraan Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas. Netanyahu ayaana tilmaamay in geerida Yaxya Sinwaar kadib dadka reer Qasa ay ku noolaan doonaan nabad, sidoo kalena Xamaas ay meesha ka bixi doonto. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey ku-xigeenka madaxa xafiiska Xamaas Khaliil Haya, oo tilmaamay inay gacanta kusii hayn doonaan Israa'iiliyiinta maxaabiista ah ee laga soo qafaashay dhulka ay Israa'iil haysato, waxaana uu tilmaamay inaanay dagaalka joojin doonin ilaa ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Qasa. Israa'iil ayaa muddo dheer raadinaysay Yaxya Sinwaar, waxaana ay dadaal badan ku bixisay dilkiisa ama soo qabashadiisa. Haddaba sidee ciidamada Israa'iil ugu suurto gashay inay dilaan hogaamiye Yaxya Sinwaar? Yaxya Sinwaar iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan Xamaas ayaa la sheegay inay dagaal adag kula galeen ciidanka Israa'iil magaalada Rafax. Sawiro iyo muuqaalo lasoo duubay ayaa lagu arkayay Yaxya Sinwaar oo si adag ula dagaalamaya ciidanka Yuhuudda, waxaana muuqaaladaasi ay muujiyeen Yaxya Sinwaar oo gacan ka go-an, islamarkaana jilibka uu dhaawac kaga yaallo, dagaal adagna kula jira ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay dumiyaan gurigii ay ku jireen hogaamiyaha Xamaas iyo labada hogaamiye kale ee la socotay. Ugu dambeyntiina kooxda Xamaas ayaa xaqiijisay geeridiisa. Haddaba kooxda Xamaas waa koox noocee ah? Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ah falaqeeyo Soomaaliyeed ayaa sheegay in kooxda Xamaas ay tahay koox jihaadiyiina, islamarkaana u dagaalamaysa xorriyadda dhulkooda iyo dadkooda, isagoona tilmaamay inay qabteen wax ay qaban waayeen wadamada kale ee Carabta.
Wax badan ayay Israa'iil mandiqadan bariga dhexe ay muxuu ahaa ka libaaxyeeday. Maanta wiilal yaryar oo Xamaas ah oo meel walba laga cunaqabateeyey ayaa dowladdoodii suulinaysa. Ninka hadda dhigyacabka oo la yidhaha Netanyahu buuguu qoray ayaa jira uu leeyahay dowladdeennu 80 sano ma dhaafayso. Anigu marka waxaan isiri wuxuu dadka u laynayaa hadda 76 sana ay marayaana, 4 sana u dhimane, adiguna kolley waa tegaysaane, qaar badan oo Falastiiniyana alla ilaah iyagana baabi'i bay ka tahan isiri. Gaaladu waxay Soomaalida inta badan nagaga duwan yihiin waxyaabaha xataa iyaga ku dhacaya marmar ayay sheegtaan, ay qari waayaan. Oo waxa weeye dad waxaa marka laga helaya Maraykan, Ingiriis, Faransiis, gaal oo dhan. Dad Maraykanka waxaa laga helaa boqolaal rag badan oo falaasifaha oo Maraykanka ka sheekeeyey inuu gidaar mugdiga ku socdo oo baaba'ayo. Annaga waxaa laga yaabaa nin baa dowladda haysta ama meel ka taliya, khaladaadkiisa inaadan maaragtay qabiil ahaan iyo meel daran aad u fiiriso ama aad tirahdo ninkan walaalka tooshka ha ku ifin ama ha ku shidin sida la yidhaahdo, oo markaa aad khaladkiisa aad ka dhigto aad qiil u raadiso. Saa maaha aqoontu.
Waxa qofka ammaan ahaan waa la sheegaa, adigoo asluub cilmiga u sheegaya oona qofka caayeynin ayaa la rabaa inaad saadaali karto dowladda markaad joogto, aduu taageersanaaw ama diidanaaw ama xadaarad ama ummado waxay taaba. Marka Yuhuuddu 1948-dii markii la dejiyey, Carabtu dagaal bay isku dayeen. Carab hamoodinina inay iska seexdeen, waa laga adkaaday. Nag baa la yidhaahdaa. Marka masiibo xoog leh ayaa garbaha loo suray. Carab way kala carareen. 1967-dii ayay isi soo abaabuleen. Waa la ogaa, 6 maalmood ayay waxay ku qabsadeen waddamada Carabta o dhan, Sinaa iyo dhulkan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Gaza iyo Dafa Qarbiya, Daanta Galbeed, Urdun qayb kamida, Lubnaan qayb kamida iyo Golan ahayd, Jolan meesha la yidhahdo Suuriya. Dhulkaasoo dhan 6 maalmood bay ku qabsadeen. Intaasoo kumaan kun oo ciidan ayay ka dileen. 25,000 baan umalaynayaa, 8,000 nolol bay uga qabteen miya ma aqaan. Boqolaal 350 diyaaradood miya ma aqaan yaa madaarka Qaahira lagu garaacay. Yaa dagaalamayay? Israa'iil ma waa Maraykan. Carab mar walba hadda ah taariikhiga ay galaana waxay tahay inay idaacadaha la taagan yihiin dowlatu Israa'iil yaa dagaalamaya Falastiin. Ma ahane, waa qarbi reer galbeed oo dhan, Maraykan kaliya maaha. Saasay tahay afarta wiil oo Xamaaska ah oo tirada yar oo masaakiinta ah, bal Ilaahay xigmadii, Ilaahay qofkuu la jiro yaa ka adkaanaya, baa hal sano hortaagan. Carab oo dhanna 6 maalmood ayay ku qabsatay. Limaada? Jeyshka Carbeed kuwa Masar oo kale xilligii Jamaal Cabdinaasir bay ahayd, Annaasiriya wax la yidhahdo u dagaalamayeen iyo shuuciyad iyo balaayo, iyagoo dhan Carab xilli ay diinta dadku ka fogaadeen bay ahayd, fatro aad diinta looga fogaaday. Xamaas Ilaahay subxaana wa tacalana waa ku kalsoon tahay, shacabkeedana waa wadataa. Sidaan hadda kor u sheegay, qoladan maaragtay jabhad sideedaba hadday shacabkeeda wadato lagama adkaado, waayo shacabka ayaa gabaad u ah. Ha, laakiin haddaad ideolojiyad shucuubta aad ka dhex dagaalamayso wax aysan raalli u ahayn ama u qalmin aad u keento, waxaad sugtaa inaad jabayso. Waana wax badan oo jabhada Soomaaliya ama caalamul Islaam ama ururo diineed ay u jabeen. Falsafadda iyo mandiqa ay ku dagaalamayaan iyo shucuubtaasa wixii baa isqaada waaye, waa inay isdaboolaan. Waa kaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi wacala halaathati aladiina khulifuu, Kacb bnu Maalik iyo yaan lala hadlin. Rasuulku miyuu muraaqabooyin, miyuu wuxuu ku xiray kaamarooyin? Waa maya. Min geeska gees Madiina waa la qaatay, lalama hadlin. Marka heer xaaskiisa, carruurtiisa, wax dhan ay ka cararaan ay gaareen. Limaada? Waxaa la gaarsiiyey mujtamacaasi warka rasuulka inay hore ka aqbalaan. Khamriga markuu soo degaya oo la yidhi kahara, aayadihii ugu dambeeyey intahayna, faraha ayay aan ka qaadinay yidhaahdeen. Webiga meesha la yidhaahdo jidadka magaalada Madiina khamri miran ayay noqotay. Limaada? Marka rasuulka imaanshadiisii waad og tahay, dalaca albadru calayna markay Ansaar lahaayeen iyo mujtamacii iyo rasuulku mabaadidii uu la yimid ayaa is aqbalay. Waa aqbaleen, macno ahaan iyo moral ahaanay u qaateen. Marka waa kaa. Marka haddaad marka isku daydo mujtamaca aad la nooshahay wax aysan qaadi karin ama culays aysan qaadi karin ama afkaar khaarijiya, nihaayadeedu waa fashil. Israa'iil waa dawla mustacmara. Marka isticmaarka ayaa keenay wax kasta oo dabaabad lagu keeno oo mustacmarana kii sameeyey ayay aadayaan. Waxay yidhaahdeen niman badan oo iyaga ah, maqaalku waa dheera, maqaalo aad baa looga hadlay. Waxay intaasoo boqolaal kun baa ka cararay dagaalka Duufaanul Gaza kadib Aqsa, jinsiyadihii meelaha ay ka yimaadeen ayay dib u qaateen baa la yidhi. Ha, marka aad baa maaragtay amar baa ku dhacay Israa'iil. Marka waa ka waxaa hadda ka hor dhacday baa la yidhi 1926-dii mase 1930-kii bay ahayd, yaa waxaa yimid wasiirkii xilligaa waxaa haystay Ingiriiska mustacmaraadka, wasiirka arrimaha gudaha oo markaa la dhihi jiray, oo waxaan la yidhaha Ingiriisku ay gumaystaanna hoos tegaysa, wasaaraddii hoos tegaysa, ninka haysta wasiirka ah yaa wuxuu yimid Falastiin. Waxaa dhulkan Falastiin magaalada Xayfe la yidhaahdo markaa Ingiriis baa haystay. Aad baa marka waxaa la xoogaa Yuhuuda oo la keenkeen. Yuhuudda mogtahay ilaa 1910-kii, shantii 1800 yaa lagu soo gurayay oo dadka gurya ka gadanayeen. Yuhuud xoogaa ayaa joogtay oo naadi ku lahaa urur yar. Nimankii baa marka soo dhaweeyey. Haween marka waayeel ah oo Yuhuud oo mar dhow dhimato, 100 iyo dhowr sano ku dhimata ah, waxay tidhi ilmo yar baan hayay tiri, 7 jir waan xasuustaa. Waxay tidhi wasiirkii marka la soo dhaweeyey meeshii marka uu ka khudbaynayay ilaa madaarka airboortka Baa geedo maaragtay dhulka Carabta ka baxa oo markii dhulka la geli geedaha beerma oo soo baxa ah ayaa meel walba lagu beeray, bay tiri, oo geed qurux badana. Laakiin waxay tiri waa geedo mar dhow la beeray. Siduu u khudbaynayey nin kamida dadkii ayaa geedka markaa saa u cuskaday si xoog leh, markuu ugu inuu ku dhacay maaqaani geedki baa markaa dhinac markuu xoog u cuskaday geedkii baa dhacay, geedkii jiridiisi ayaa soo baxday. Waana ninka wasiirka meesha ka khudbaynayo. Marka waxay tiri 7 jir wax saas aan ahay, bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi sida geedkaas dhulka si maaragtay markii lagu muday uu muddo joogi waayey ee markii saa loogu santeecsaday jiriddii geedka uu usoo baxay oo geedka dhammaa uu dhinac u dhacay, geedka xididadiisana ay usoo baxeen, ayaa dowladdiinu ahaa doontaa. Annagu dhulkan waa idin deji doonaa, ayuu yidhi. Oo markaa programkii baa socda iyo in la dejiyo, laakiin Ingiriisku inkuma sii hayn doona, ayuu yidhi. Waa ka marka wax walba oo yimaada waa tegayaan. Yuhuud marka Qur'aanku in badan buu ka hadlay, aayaadka Qur'aanka ay ku soo arooray tiro ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu wuxuu kaga hadlay makrigooda iyo xumahooda. Waatuu Ilaahay yihi: "Kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah." Waa dad u samaysan dagaalada inay abaabulaan, fitanka ay kiciyaan. Dagaalkii koobaad adduunka waxaa la yidhaha, kii labaad, waxaba ayaga waxaa la yidhi door weyn ku lahaa haddaysan maskaxda ka dambaysa ahayn.